Falanqaynta wararka idaacadda Baay Bakool oo hiraaban walba ee isinkula dareersan sideeda saabuure ee markii laku reeba maalinimaadii jimaadeeta. Qodobadii hiraanimaadu barnaamijka falanqaynta wararka ka dheegi doontaan hoo ilaahay wadila iskaraal naqdoonayna siinkahaynan walibaa kumid ahaa kulan su'aalo la kuweydiiyay mas'uuliyiinta Wasaaradda Walbarashada Soomaaliya oo Muqdisho laka qobdi. Barnaamijka falanqaynta iyo siinkahayna haana kumida jidadka caasimada oo geeka hiran iyo madaxweyneyaal lafadaha intii hadeera Muqdisho. Barnaamijka falanqaynta ka dheegi doontaan. Galmudugna waliba ayaa bilaabo doontee kuraasta haana kumada ee xildhibaanada golo shacabka doorashadiyo. Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baay Bakool iyo siinkahayna. Qodobada hiraanimaadu barnaamijka ee saasaata ka dheegi doontaan unina siinkahaynana weliba yoona qeyb ku eh shirka ee madaxda dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo maalinimadii shalay hayti Muqdisho ku furumi welina geeka ee saasaata Muqdisho hadiiri doona mas'uuliyiin fara badan. May ku warbiyey shirkaasi maalintii koowaad wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Barnaamijka falanqaynta siinkahayna qodobkaasi faahfaahsan. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo siinkahayna falanqaynta wararka idaacadda Baay Bakool inis diyaare soo fidsan. Bariise fayle hiraabnimo arbaace u taariikhdan keedanta 1da bili lamaad February sanadka 2028. Barnaamijka falanqaynta wararkiya gudagalaana qodobkan ka hore bunhaqobana guddiga arrimo bulshada ee golo shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo kulan su'aale lakuweydiyaayey weliba iyo lagaadena mas'uuliyiinta Wasaaradda Walbarashada Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Walbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo sheegay in qorshaga wasaaradda sanadka 2028 ilaa 26 iyo ee qorsheeyeen wasaaradda macalimiin diirasa 3000 oo ah. Dhiniga kale weliba ee kulankun ujeedshay ku warbiyey guddiga waa guddoomiyaha guddiga xildhibaan Mukhtaar Saajid iyo ona dhiniga kale wasiiru dowlaga wasaaradda walbarashada xildhibaan Nuura Mustaf Maxamed kudowti kulanka iyo walyaabage lunkudohuwe.
Ugu horeyn maanta waxaan la kulannay wasiirka waxbarashada. Runtii wasiirka waa kulan horaa jiray, laakiin duruufihii iyo khawaarijtii dhibaatada ay u geysteen wasaaradda oo ay qarax muxuu ahaa la beegsadeen halkii ummadda Soomaaliyeed ka kobcaysay maskaxiyan iyo runtii bulshadu qiimaha weyn ugu fadhiday ee goobtii waxbarashada, arxandaridooda ayay muujinaysaa hadday wax muujinayso. Taasaa dib u dhigtay in kulan hore aan wasiirka la yeelanno, laakiin maanta ayuu hor yimid guddiga arrimaha bulshada oo ay wasaaradda iyo wasaarado kale oo arrimaha bulshadaba accountable ay u yihiin. Sidaas ayaana runtii wasiirku uu warbixin marka hore guddiga ka siiyey wixii mashaariica iyo workplanka wasaaradda iyo waxyaabaha horyaala.
Iyo dhammaan haddii ay jiraan caqabado oo sidoo kale wasaaradda hor yaallo, ilaa shaqo kasta waxay leedahay caqabad ayaa ay leedahay marka la qabanayo. Waxaasoo dhan guddiga way ka dhageysteen. Guddigana halkaasi waxay ku weydiiyeen su'aalo dhowr ah oo la xiriira muxuu ahaa waxbarashada iyo tayadeeda iyo siyaasadda waxbarashada ee dalka.
Maanta waxaa inoo yeeray, aan soo ajibnay dacwadooda, guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha la inoogu yeerayna waxay ka mid ahayd howlaha maalinlaha ama mar walba ay guddiga qabtaan, taasoo inay u yeeraan wasaaradaha ay u xilsaaran yihiin. Si gaara wasaaradda waxbarashada, waxyaabaha aanu gudbinay ee la inaga wareystay waxaa ka mid ahayd qorshe howleedka guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waxyaabaha uga qorshaysan arrimaha waxbarashada Soomaaliya iyo yoolka aan ka leenahay. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrin xaqiiqatan aad aan ugu guuleysanay bilihii u dambeeyey, taasoo ahayd inaan kordhinay tirada macallimiinta Soomaaliyeed, weliba ku timid baahi loo qabay in macallimiinta Soomaaliyeed la kordhiyo si sare loogu qaado ardayda Soomaaliyeed iskuulka aadaysa.
Idadkaasina weliba yohayana ee hokeyaga guddiga ee arrimo bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya Mukhtaar Saajid oo ku dambeeytay wasiiru dowlaga wasaaradda walbarashada Xukuumadda Soomaaliya Nuura Mustaf Mukhtaar. Qaybooyinka horreeya barnaamijka falanqaynta dhugunsadaytan qodobka kale higin waliba usanagaday guddi iska hilqaami gurmadka dadkii kahanta beeli dabkii suuqa Bakaaro waa obaaqandiri bulshada Soomaaliyeed. Guddigun oo iskajara migil ibilaanya isilqaami waana waliba yo bilaabanantiyo qaraan aruuriyan dadkii kahanta beeli dabkii kukahii suuqa Bakaaro 21-tii Janaayo ee sanadkun. Welina bulshada Soomaaliyeed ku dalbadana intiyo caawiyaan walaalasho dabkaasay kahanta beeli maryo arrimoosay ku duhwayaan mabayorena.
Waa Bukaaro meesha ugu liidata oo dadka ugu liidata ay degan yihiin waaye. Waxaa lagu tumaa biraha sida midiyaha, masaaraha, dheryaha aa lagu tumaa, harqaamanka, maxaa wahay, dheriga dhoobka. Dadka ugu danta yar meesha ay joogaan Bukaaro waaye meeshaan. Markaa waxaa gaaray dhibaa gaaray, waxaa la arkay hal dabakaayo oo nin uga gubatay 10 harqaan. Maxuu ahay, wax la qabtaan. Waa dhici jiray dhibkaanoo kale. Wahaanaa gubatay, Hargeysay ka gubatay, waa loo gurmaday. Haddaannaan reer koonfur haddaanaan war aqoonin, waxaan rabnaa labada kalmoon sheegnay in nagula ixtiraamo, labada kalmoon sheegnay in la dhegaysto aan rabnaa. Waxaan la hadlaynaa ganacsatada, waxaan la hadlaynaa maamullada, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leennahay dadka Ilaahay waxbuu idinka weyddiina.
Middaa walaalkaa dhibaatada ku dhacday ee dabka aafada u aafeeyey ayay sadaqadaad bixinaysaa xijaabkaaga noqonaysaa insha Allah. Marka qof walbaaba ha u soo degdego inuu walaalkiis caawiyo. Qur'aan kariimka wuxuu Allah nagu leeyahay innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaalo ah. Marka walaalnimadaas waa inaan ka run sheegnaa, waa inaan maaragtay ka soo qaadnaa. Adiga haddii musiibadaas kugu dhacdo maxaad jeclaan lahayd walaal? Waxaad jeclaan lahayd in lagu soo gurmado, in aan waxba lagaala harin, lagu caawiyo ayaad jeclaan lahayd. Walaalkaana maanta sidaas xaaladdaas ayuu ku sugan yahay. Waa inaad marka nafteenna waxaan la jecelnaa walaalaheen aan la jeclaannaa sidii nabigeenna uu noo dardaarmay sala allahu calayhi wasalam, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi ayuu yidhi. Ruux adinka idinka mida iimaan dhaba lagama helin ilaa uu la jeclaado walaalkiisa kale waxa uu naftiisa la jecel yahay. Marka annagu waxaan jecelnahay naloo gurmado haddii musiiba nagu dhacdo, walaalaheenna waa inaan marka u gurmanaa. Waxaan ku soo khatimayaa xadiiskii nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum ayuu yidhi.
Runtii dad waxaan nahay nool oo jooga oo maskax leh oo aqli leh, inaan maalin walba sugno dhibaatooyinka sababa dabka keena annagoo u jeedna waxa waaye doqonnimay nootaan u malaynayaa. Ganacsatada iyo dadka kale oo mas-uuliyiinta waxaan ka rabnaa inay maskaxdooda ay kor u qaadaan oo waxa maalin walba hantida dadka galaafta, dadka Soomaaliyeed hantidooda ay ku nool yihiin waxa galaafta inaan ka fakarno sababaha keenaayo. Aniga ahaantay ka guddoomiye ahaan waxaan aaminsanahay in arrinka la xalli karo. Arrimaha ugu horreeya oo dhibaatada keena waxaa ka mida wadda la'aanta. Habeenkii ugu dambeeyey Dadka shaqaalihii gurmadka damdamisku waxay waayeen wadda ay ku caawiyaan oo ay dabka suuqa kale uga jaraan, ama cid kasta oo gacan ka geysan karta ay ku jiraan in gacan laga geysto oo dadka masaakiinta oo nagu dhex nool, ama gaargacan ha lahaadaan ama sandaqad yar ha lahaadaane, ayagoo suuqii booskoodii oo nidaamsan oo waddo leh inaan ka shaqayno.
Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Bakool iyo la darartan idadkaasina weliba yohayana hanukumada guddeena silqaaminti qaraan aruuriyaan dadkii hantidiyo kuwaayan dabkii ku kahiya suuqa Bakaaro ee magaalada Muqdisho. Qodobka kale barnaamijkanan weliba usanagday maalinimadii shalay iyo weliba magaalada Baydhabo lah ka gebagebeeyey tababar muddo 3 maalin ee andarari hanukumada wariyaalka ku howlgalow magaalada Baydhabo, welina hiray wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed. Dadku u qaybgalay ee hiritaanka tababarkaasi weliba kuma tahay Yuusuf Bare, guddoomiye ku-xigeenkii hore maaliyadda degmada Baydhabo, maynuuse wariyaalka kala dardaaramay intiyo unku faa'iideeyeen walaayo baradan wariyaalka kala.
Yani psychological madii lagu hadala ama yani cilmu nafsi walaa la siin bari sida aan hadda aanu ku dareemay waana qiyaasi web waa wariyaha yani xaalada adag madii usu wara ku tawiyaa, sida meel dagaal ku jiraan, meel qaraxyo ku jira, meel xaalad dhibaato badan cabsi ku jirta, yani qaabka wararka usu hangudbiyaa runtii waana very important waaye. Sida isan ogtiin yani wariyaalka adduunka walaa saxaafadda iyo warbixinada hadda manipulationka walaa laga suubiyaa oo walwalba laka ogaadaa web waa warbixinta waaye. Yani way la eray war ninkii helaa talo wacan helo, yani warka madii la helo yaa talada wacanna kuyaasa.
Muhiimadda leta tababarada in la xoojiyo tababaro oo saxaafadeed oo iid in badan in Koonfur Galbeed laka badiya yaa iid iyo iid codsadaana iyo oo xifradda korlanka qaado wariyaasha aqoonti iyo mayleerahay iyo si iyo ka shaqeeyaan deegaanka Koonfur Galbeed. Marka may ciidanka mahadnagay ururka oo yacni oo ah ka jeeda deegaankan Koonfur Galbeed, deegaamo badanna ka shaqeeyahaye oo iska tixgeliyey inuusa 30 weriye usan qobada tababar ka saabsan xifradiyo sidii lan hormari lahaay. UNSOM tababaradii qobada hayta lama raabta tababara oo tanka badan iyo suubida iyo oo mayleerahay lijeeda qorshahana nagada in weriyaashan Koonfur Galbeed degmooyinka caasimada hadda kumeelgaarka ee degmada Baydhabo ini oo la deersiiyo degmooyinka kale oo Koonfur Galbeed weriyaashiyo sidii oo laniska sheena lahaay oo yacni fikradaha iyo waxyaabaha iyo tabiyaayaan kanagada fadeen waxyaabo oo midaysan.
Idkaasay weliba usahaayay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf, walina ku wareeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda degmada Baydhabo Yuusuf Bare. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya shalaytii weliba shirin furumay ahaana kumid eh taliyaalka ciidamada xooga waa taliyaalka ciidamada militariga ee sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Walina shirkaasi qeyb ku hayay wasiirada ee gaashaandhigga Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulankaasi iyo madiha dhammaadi kureed maybaa ku warbiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dhaqankii dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Daawud Awees Jaama, walina use.
Marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada iyo taakuleynta Soomaaliya, waxay kasoo bilaabataa min Qaramada Midoobay, waxay soo gaartaa dalalka xubnaha joogtada ka Qaramada Midoobay, qaaradka qaarad iyo ururo kala duwan ayaa Soomaaliya caawiya. Howlgalkan haatan Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta ay ku joogaan waa Midowga Africa. Wadamada Midowga Africa oo dhan ayuu markaas u furan yahay iyo dalalka markaasi danaynaya inay ka qayb galaan. Dalal gaar ayaa jira oo markaasi howlgalkaas qayb ka ah. Dalalka safka hore, waxaan hore kugu sheegay in khataraha dhinaca xuduudaha ay yihiin kuwa inta badan raba in diiradda la saaro. Marka wadamada xuduudaha la leh Soomaaliya sida Djibouti, Kenya iyo Ethiopia waa kuwa khatarta ugu horeysa ee marka ay Soomaaliya wax ka dhacan dareemi kara. Sidaa darteed ayay marka dowladda Soomaaliya u aragtay muhiimad inay tahay in marka hore dalalka deriska ah Iyaga lala xiriiro oo hawshaani laga qaybgeliyo. Weli waxaad ogtahay in ciidamo ATMIS ka tirsan ay waddankan joogaan oo Uganda iyo wadamo kaleba ay joogaan, sida Burundi oo kale, oo iyagana waddankeena ka fog, balse gobolka aan sidaa uga fogeyn, saameynna ku leh Soomaaliya oo howlaha nabad ilaalinta Soomaaliya qayb ka ah. Marka tani waa dadaal bilow ah oo la rabo in dhammaan qeybaha Soomaaliya ka caawiya amaba ay wax isku darsan karaan Soomaaliya si dagaalkan uu guuleysto, wadahadal loola yeelanayo si koox walba ama qof amaba dadaal kastaba uu noqdo dadaal dhinac wax lagu daboolayo. Marka laga baxo arrimahan hadda dalalkan gobolka ku yaala ee safka hore laisu yidhaahdo, waxaa qasab ah in dalalka kale Geeska Afrika ku yaala iyagana ay qayb ka noqdaan, maadaama gobolka uu isku mid yahay, isku dan u yahay, amnigooduna isku xiran yahay. Sidaad hore u aragtayna, waxaa jiray weeraro ka dhacayay dalalka Kenya, Ethiopia iyo meelo kasii fogba oo lagu xiriirinayo argagixiso Soomaaliya ka howlgasha. Marka maadaama Soomaaliya haatan samaynayso horumar dhinaca la dagaalanka argagixisada oo meelo badan laga xoreeyay, waxaa la istusay muhiim inay tahay in hawshaan aysan ku koobnaan Soomaaliya oo wadamada deriska ah ee khatarahan iyaguna ay soo wajihi karaan, amaba marka firxadka Shabaab ay kasoo dhammaadaan Soomaaliya inaysan khatar ku keenin dalalka gobolka. Sidaa darteed wadamada gobolka oo Soomaaliya ay ku jirto inay ka wada hadlaan aayahooda dambe dhinaca amniga ah. Wadamadan waxaa horyaala arrimo fara badan oo ay rabaan inay mustaqbalka qabsadaan, laakiin caqabada koowaad waxay tahay horta dhinaca amniga inay meel iska saaraan. Haatan maadaama dariiqii wanaagsana la hayo oo ay muuqato in argagixisadu ay gabaabsi yihiin, waxaa marka muhiimad noqotay in wadamadani iyagona laga soo qaybgeliyo shirkan si talo mid ah, ujeed mid ah looga wada yeesho dagaalkan iyo gabagabayntiisa intaba. Durba waxay u dhigan tahay taageero, maadaama dalalka gobolka ay haatan ay markaani usoo baxday amaba ay markaan xaqiiqsadeen in Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo wax ku ool ah. Ka qaybgalkooda ayaaba ku tusinaya in ay tahay durba taageero ay Soomaaliya heshay oo lagu taageerayo howlgallada ay wado. Marka ugu dambeyntii waxaan rajaynaynaa in iskaashi dalalkan safka hore laysku yidhahdo dhex mara uu noqon doono mid qayb weyn ka qaata dagaalka haatan dowladdu ay ku jirto. Waad ogtahay toddobaadkii hore culummada ayaa Muqdisho lagu shiriyey, marba kaalin iyo heer ayay maraysaa. Culummada waxaan dhihi karaa waxay ahayeen culummo ka kala yimid meelo kala duwan, laakiin gudaha Soomaaliya ay ku shireen. Dalalkii caalamka iyagana safka hore ah Soomaaliya ay ku shirayaan. Waxaa jiri doona shirar kale dowladda dibadda u tegi doonto oo isla arrimahan ku saabsan. Ujeedkuna waa mid oo ah in arrintan xoreynta dalka ay noqoto muhiimadda koowaad ee dalka laga hirgelinayo sanadkan, si howlaha kale ee ajendaha qaran ee dalka uu wajahayo toos. Maadaama arrinta laga hadlay arrin amni ay tahay, waxaa marka loo baahday in la isugu keeno taliyaasha ciidamada oo dhinacooda ay ka munaaqashoodaan, go'aanana soo saaraan. Go'aanadaas waxay usii gudbinayaan wasiirada gaashaandhigga. Wasiirada gaashaandhigga iyaguna waxay la imaan doonaan, maxaa la yidhahdaa, ajendahoodii ugu dambeeya madaxweynayaasha ay hordhigi doonaan. Madaxweynayaasha ayaa markaas ansixin doona oo markaasi lasoo saari doonaa warmurtiyad lagu qeexayo waxyaabaha lagu heshiiyey oo markaasi si guud shacabka loola wadaagi doona haddii la yidhahdo.
Dhiniga kalena ee jidadka Muqdisho iyo geeka hiran walina meelasay lafadaha in yo hadiiran hana kumad ee madiida oo ciidamo ku rogan dalka Soomaaliya. Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baay iyo Bakool iyo la dareertan qeybogii dhaha weliba. Qodobka kale barnaamijkan waybaa usinagaday Galmudug yaa bilaabo doonta kuraasta doorashada ka hirsan ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga kumeeldeerka ee dhammaystirowka kuraasta ku banaan golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo shahaadada musharaxnimo guddoonsii haana kumada musharaxiinta kursiga tirsishi iyo Hob 147 kaasi oo deegaan doorashadiisata magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Guddigu iyo waliba shahaadada musharaxnimo guddoonsiina musharax xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo kumida musharaxiinta kursiga Hob 147 waana kumida kuraasta golo shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya kaasi oo kumida kuraasta banaan. Kursuun oo deegaan doorashadiisata magaalada Dhuusmareeb ee lafadaha in doorashadiisa laqobado geeka oo yakeedanta taaragda 1 Februari 2028.
Oo ee maalinta USA guddiga kumeeldeerka ee dhammaystiro doona kuraasto ku banaan baarlamaanka 11aad waan lan astay intii la qobada doorashadiis. Kursigun walibaa ka fadhiyey agaasimigii hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo doorashada kursigun hakabahi 17dii Febraayo 2022 sanadka markiisahay kuree doorasho ku dhiiday magaalada Dhuusmareeb iyoona doorashada kala tartamaasi Shamse Cabdilaahi Maxamed kureed markii inka dambeeya tanaasuli sidii oo ka dhawaaqeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Galmudug ee SET 20 Mey 2022. Mahad Maxamed Salaad ee weliba uu sabanayay ee xubinimada golo shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kureed markii golo wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaarigii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo uu magacaabeen agaasimaga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya NISA. Qodobkaasi weliba guutaanka damboeyey barnaamijkii falanqaynta wararka idaacadda Baay Bakool oo baraysi walba sideed saabuure ee kula dareera jarteen intii kan kulamada reedanku kulmaana maysiin hubtabaane sidaasiyo maanaala.
Baydhabay beriyo labo aan soo boqolo booqashada dalxiis aan bartankaaga jiifsado. Baydhabay beriyo labo bilo iyo sannado badan ayaan baahi kuu qabay inaan soo boqolo booqashada dalxiis aan bartankaaga